Xildhibaan Maxamuud Maxamed Yaasiin, Xildhibaan Dheeg, oo ka mid a xildhibaanada golaha guurtida Somaliland, oo maanta qaar ka mida warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, waxa uu ka hadlay hadalkii uu dhowaan jeediyey Boqor Cismaan Ow Maxamuud Buurmadow ee ku saabsanaa inay shir qabsanayaan. Waxaana xildhibaankaasi uu tilmaamay xilligani xukuumadda looga baahnaa shirkaasi, islamarkaasina wax dhibaataa warkin shirkaasi uu boqorku ku dhawaaqay. Waxaana xildhibaanku arrimahaasi ka hadlaya hadalladiisii ka mid ahaa.
Horta shirka dee waan maqlayey baaqa boqorka iyo madax dhaqameeddo kale oo fara badan oo ku raacsanba. Dee ugumana horrayso laba beeloodoo yidhi waan wada shiraynaa, kan uguma horrayso. Beeluhuna waxay ka shirayaan haddii aanay ahayn siyaasad dawladda ka soo hor jeedda oo ay danaha dalka iyo dadka tahay, dee wax ka macnihi karaa anigu ma garanayo. Midda kale, xunuftii ay reebtay doorashadii la galay berigii dhoweetay Muuse Bixi ku soo baxay, waxay ku ballan qaaday xukuumaddu inaannu baabi'in oo tirtirro oo raadkii ay reebtay baabi'inno. Waxbaan u malaynayaa boqorku tanuu ku dhawaaqay inay tahay tii xukuumaddu looga baahnaa inay qabato. Uma baahnin, si aniga ila tahay, magaalooyin daan iyo daan ah, bari iyo galbeed ah, waqooyi iyo hawda uma baahnin. Waxaanu u baahannahay magaalooyin isku magaalo ah, dad isku dada, dad wax wada damqaan, dad wax wada diida, dad wax wada doona oo mabda' qura wada leh ayaanu doonaynay inay xukuumaddu ka shaqayso oo haddii ay beydmaayo ay ku dhaqaaqdo. Waxaan u malaynayaa shirkaa Burco ee labada daamood baabi'inaya ee Burco Burco keliya ka wada dhigaya inay tahay tallaabooyinkii aynu uga baahnayn xukuumaddu inay qabato. In lagu garab joogsadaa baana qabaa, in laga soo hor jeestana ma qabaanukaa. Waxaa daweyn karaya dee waxa meesha kala geeyey waxa weeyaan siyaasad xumo iyo haddii bayd maayo qabyaaladu. Taasina waxay baabi'inaysaa ay wadaan iminka qabyaaladii bay baabi'inaysaa, Burcay Burco keliya ka dhigaysaa. Marka la yidhaha daanta bari iyo daanta galbeed inay laba qolo tahay waa la wada garanaya moogta. Hargeysa marka la yidhaha daanta hawd iyo daanta waqooyi inay laba qolo kala tahay waa la garanaya. Marka waxaa xukuumad baabi'isa oo qolo qura dadka wada dhigtaan doona Somalilander keliya ayaan u baahanay. Miyaad ka maqashaa aduu cid ciidamo uu leeyahay boqor baa boqorkaa goostay? Maya dhe, maya, kamaad maqal. Waa saxaafaddu waxay wareejinaysa weeye, waana waxaa dad kala dilaya. Hubso, boqor ciidan leh iyo suldaan ciidan leh midna Somaliland ma joogo. Ciidamo qofku gooni leeyahay oo Somaliland dhexdeeda jooga ma ogaano, mana maqal. Waxaa ugu fogaa Somaliland Caara, oo Caarana markii la yidhi Somaliland baan xoraynayaa naga dah, oo waxaa tidhahaa gobol Soomaali ka fidmoobay oo Soomaali gobollada waqooyi la yidhaah oo Soomaali diiday baan xoraynayaa, Soomaali ku soo darayaa dheh, wuu diiday taana. Kaasaa ugu fogaa, isna wuu diiday inuu taa ku xoreeyo. Somaliland baan cadaalad darrada ku xoraynayaa buu yidhi. Markaasaa ciidamadii iyo waxtarkii baa laga joojistay. Marka waxa weeye wax Somaliland.
Xildhibaan, eraboodka caasimadda Hargeysa waxaa la sheegaa inuu muddooyinkan u dambeeyey uu gaabis galay dhankii shaqada oo sidii hore aanu ahayn. Bal adigu eraboodkii caasimadda Hargeysa soo kula muuqda?
Maruma ayaanu maalin dhaweyd baan ka soo degay, caadi buu ahaa. Maalin dhaweyd baan ka duulay, Dubay baan qabtay, waan ka duulay, waan ka soo degay, wax xumaana kuma arag, caadigiisin baan u arkaya anigu. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Mar Cali Ducaale Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.